Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya oo kulan ku leh magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Ku soo dhowaada warar waaweyn warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, intiinii la socotay xalay muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan idinkugu sheegnay in qolyaha mucaaradka ah iyo beesha caalamku ay ballansan yihiin maanta ay taariikhda ku beegan tahay 2da bisha Juun 2025-ka, ayaantuna ay tahay Isniin. Haddaba sawirka idiin muuqanaya waa beesha caalamka iyo mucaaradkii oo dhammaantood wada fadhiya Xalane ama meesha Faranjiga uu degan yahay ama beesha lixaad hoygeedu uu yahay. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Inkasta oo go'aamada iyo war-saxaafadeed laga yaabo in la soo saaro uu dambeeyo, waxaanu doonaynaa waxa hadda mucaaradka ay leeyihiin iyo waxa beesha caalamku ay leedahay. Qolyaha mucaaradka ah oo hadda la baxay Samata Bixinta Soomaaliya, oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu dhigay ay tahay maaweelo iyo mid aan loo dhammayn, uuna doonayo igu sawir inuu sameeyo kaarka uu marsado iyaka, kadibna beesha caalamka uu u sheego in Soomaali uu isu keenay. Sidaa awgeedna ay ku diidan yihiin gogosha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay 15-ka Juun 2025-ka ilaa iyo qodobadii uu dastuurka ka bedelay Xasan uu dib uga laabanayo, ilaa iyo dowlad goboleedyada qaarna uu fogeeyey sida Jubbaland iyo Puntland, qaarna uu soo dhoweeyey oo xisbi uu ka dhigtay uu kala furfuro, ilaa iyo uu oggolaado in dowlad goboleedyada maandhaydka uu ka dhammaaday ama wakhti dhaafka ah kuraasta jooga doorashadooda uu hortaagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii uu fasaxayo oo doorasho ay ku qabsan karaan xor ah si mandate ay u helaan. Waxay leeyihiin doorashada la isku qasbaayo ee xaafadaha intoo qoryo la qaatay iyo gawaadhi shacabkii masaakiinta ahaa waddada maraayay iyo kuwa guryaha jooga loogu dhacayo oo qasab macnihii doorasho ku gala isku diiwaangeliya la leeyahay, taasi inaysan aqbali karin. Guddiga doorashada hadda dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistayna meel ay ku heshiiyeen Soomaali in guddigaasi uu u dhexayn karo Soomaaliya inuusan jirin, yahay guddigaasi guddi Xasan Sheekh Maxamuud isagu jeebkiisi uu kala soo baxay, taasina Soomaali weyn aanay u cuntami karin. Xasan inuu ka booday nidaamkii 4.5-ta awalba lagu soo doortay, kaasoo ahaa Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Dir iyo Danwadaag, oo yacnii awood qaybsigii uu ku soo koobay dowlad qoys uu iska leeyahay ama qoys dowladeed oo wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo waxa la halmaalaa jagooyinka uu u dhiibay sarsare, taasoo tusaysa bay leeyihiin nidaam diktaatoriyad. Soomaaliyana maantay diktaatoriyad inaysan qaadi karin. Sababta kacaankii milatariga loola dagaalamana uu yahayba diidada shacabka Soomaaliyeed ay diidan yihiin diktaatoriyadda, doonis ay doonayaan in la baahiyo nidaamka maamulka oo makacdo jabad mintuulo iyo gobol caasimad la gaarsiiyo. Haddaba mucaaradku waxaad mooddaa inay cirbaha ka garaacayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in uu xukunkan kusii joogo. Beesha caalamka ayaa la arkayaa fadhiga maantay iyagoo aad ugu riyaaqaya international community, yacni ee mucaaradka samata bixinta ee Jasiiro ku shiray. Shuruudda la hordhigay mucaaradka ee ahayd in ay isa soo dhammaystiraan ayaad moodaa 90% in ay ku guulaysteen qolyaha mucaaradka, marka loo fiiriyo layliga loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo kan mucaaradka hor yaalla in mucaaradku hadda ay u dhow yihiin beesha caalamka. Inkastoo Soomaalida siyaasiyiintooda maantay mucaaradku iyo muxaafidkaba ay isku dacwiyayaan beesha caalamka ama faranjiga ama shisheeyaha, haddana u tartamidda beesha caalamka iyo shisheeyaha, Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisi iyo garabka mucaaradka, waxaad moodaa in garabka mucaaradka hadda loo dhega nugul yahay. Waana sooyaalka markaad u fiirsatid teeramkii hore markii Farmaajo xukunka uu joogay oo kale, oo Xasan Sheekh Maxamuud Aljasiira uu ku jiray, isla mucaaradkan hadda shiraaya qayb uu ka ahaa, waxaa loo dhega nuglaa qolyaha mucaaradka. Waa kan waraaqaha isdabajoogga ah laga soo saarayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaaliya hanaan wanaagsan ku hogaaminayay, ciidamo fiican dhisay, mushaarka ciidamaduna iyo kan shaqaalaha dowladda ee 30-ka bisha aanu la gaari jirin, hal askari ama hal qof mushaar la'aan oo dowladda u shaqeeya musuq maasuq kaga maqan aan la heli jirin, oo dadku ay ladnaayeen, qurba joogtana ay ku soo laabatay waddanka, ayna doonayeen in dalka ay usoo wada guuraanba hadday kusii socon lahayd sida Farmaajo markaasi maamulka uu u gardaadinayay. Haddaba beesha caalamku iyagu dantooda waxaa weeye doorasho dadban in la galo waqtil xaadirka kan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hore Farmaajo markuu joogay, inkastoo uu u ololeeyey in teendhada la aado, laakiin tookadan teendhada in la aado uma olo ololeynayo, oo wuxuu doonayaa doorashadan qof iyo codda ah oo sanaadiiqda xaafadaha Muqdisho ka tirsan iyo Galmudug iyo Baydhabo inuu dhigto, sidaasi uu yidhaahdo anaa ku soo baxay, kadibna kursigan kama degaayo ilaa iyo madaxweyne sideydii oo kale qofii cod lagu soo doortay Soomaaliya uu yimaado, taasoo laga yaabo inay sii adkaato bacdama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaysto culimada lugaysa garabka ugu weyn, sidoo kalena ee uu la shaqaysto mooriyaanta calooshood u shaqaystayaalna haddaba uu keensaday, qaarna ay jidka kusoo jiraan, taasoo ka dhigan in cid walba oo siyaasad kula dooda ama uu uga shakiyo inuu kursiga kula tartami doono inuu madaxa jebin doono, sida dhacda wadamo fara badan ee ku yaala adduunkan, haba ugu badnaadaano kuwa qaaradeenna Africa iyo weliba kuwa Carabta ama Aasiya iyo Africa. Haddaba beesha caalamka waxay u badan tahay marka in ay soo saaraan war-saxaafadeed ama communique, walow warka aan helayna uu tilmaamayo Xalane marka ugu horreysa in la dhegaysanayo, inkastoo baashu aysa saaran tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka Juun mandatekii loo qabtay waxba aanu ka dhinnayn, isagana uu ku cararayo in mandatekaasi aanu ka dhicin oo gogol baan hadda diyaar u ahay 15-ka Juun uu iska soo jaray si Kambala uu uga badbaado. Balse laakiin sida muuqata 15-kan bisha Juun in Axmed Madoobe la keeno, in Siciid Deni la keeno, in mucaarad iyo muxaafid magaalada Muqdisho la isugu yimaado, iyadoo intaasi la kala maqnaa oo dagaal lagu kala maqnaa, in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu soo saartay ee dowlad goboleedyadii ah uu ka macnihii ka saaro, uu yidhahdo mandatekiini samaysta oo doorashadiini xor baad u tihiin, oo xisbiga macnihii waan burburinayaa, dastuurka intaan bedelay waa ka noqonayaa, arrinkaasi inuusan sahlanayn ayay u badan tahay oo arrinkaasi uu yahay arrin aada u culus. Mar sidaas hadday tahay, marka qaabka hadda Xalane shirka uga socda mucaaradka iyo beesha caalamku waxay u eg tahay in mar walba Kambala lagu socdo, waddadii teendhadana loo soo dhammaan doono, taasoo geeri uu u arko siyaasadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fursad weyna ay u noqon karto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu yacni haddii teendhada la isugu tago ay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka labadaba xufta uu ku dhaafi karo, bacdama 4 sano oo kaamil ah lasoo tijaabiyey qolyihii isku raranka ahaa mucaaradka Damuljadiid iyo Daljir, ama Hotel Jasiira qaar ha fadhiistaano Ama qaarkood xukuumadda hadda ha hogaamiyaano ee Wardhiigley Soomaaliya, balse laakiin Farmaajo inuu ka sumcad sarreeyo isla markaasna uu ku soo bixi karo bay u eg tahay haddii teendhada la isugu yimaadana, haddii wax kale aanu qabsanin. Si kastoy ahaataba, kulanka beesha caalamka iyo mucaaradka waxaanu gelin doonaa sheegadee. Waxaan idin leenahay xalay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay in kulanka mucaaradka ah iyo beesha caalamku maanta 2da Juun 2025-ka inay madlan yihiin, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud waxba aan loo reeban doonin? Wararka aan ka helayna marka Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdadii ay ka guurtay oo kiniinigii ayow madigay in uu, ma arkaysa, aad u dalbanayo, bacdama dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo uu doonayay inay dhahaan waa dagaalamaynaa si uu ugu dacweeyo beesha caalamka oo ugu tilmaamo waa qaswadayaal, markaasi fursad loogu siiyo in meeshooda lagu nuso, taasi inuu ka waayay oo mucaaradkii iyaguna ay dhaheen annagu dagaal maba rabnaba, keliya af dimuquraadiyad iyo qalin ayaan wax ku doonaynaa, taasoo laakiin xaqiiqada ka fog oo hoostana ay hub ku diyaarsanayaan. Marka waa la isgaadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka siyaasiyanna waa looga adkaaday, militarylina wuu isdiyaariyey, iyagana waa isdiyaarinayaan. Marka kulankii ma dhacayaa oo ma soo baxay warkeennu, dhegaystayaal, daawadayaal, oo kuwaani ma yihiin beesha caalamka iyo mucaaradka oo ku shirsan magaalada Muqdisho maantay? Hadday sheega tahay, jawaabtu waad garanaysaan. Marka wixii ku soo kordha oo sir oo kale shirkaasina waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan isaga tegi doonaa dardaaranka: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.